Aan isyara maqalo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda gobolka, madaxda golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada, wasaaradda arrimaha gudaha wafdida ka socota, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo bahda saxaafaddaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu isugu nimi xaflad sagootin iyo soo dhoweyna oo aada u sharaf badan oo laba Maxamed loo kala wareejinayo xilka. Markaan soo qaato Maxamed Ubaxle, dee waa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii ugu wakhtiga dheeraa waxa weeyaan ee gobolka Togdheer. Si wacan buu usoo shaqeeyey, gobolkuna wuu ka markhaati furay, madaxdii gobolkuna way ka markhaati furto. Mar haddii markhaatiga laysku raaco, waanaynu garanaynaa, waa inan dhallinyaraa, waa inan reer Burcaa, waa inan taaka taaka iyo xaafad xaafad u garanaya magaalada Burco. Waa siyaasi ruug cadaaya oo waxa weeyaan nimankii xusbiga Kulmiye dhagaxa u soo dhigay ee furay buu ahaa, xubin golaha dhexe oo Kulmiyaana wuu ahaa. Runtii wax badanna wuu usoo qabtay gobolka. Isaga mid baan kula dardaarmayaa, weliba haweenka gobolka Togdheerna aad buu ula soo shaqeeyo oo uu ixtiraamayey. Annagu haween ahaan haddaanu nahay, Maxamed Ubaxle waxaan leeyahay, xilku waa meerto, waa qoriisu dhiibka. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inaad meel halkaa ka fiican aad hesho oo aad ka dalaacdid baan Ilaahay kaaga baryayaa. Midda kaleon kula sii dardaarmayaana waxa weeyaan, Burco waa magaaladiisii, inuu sidii uu ula shaqayn jiray ula shaqeeyo. Waxaa sunno inoo noqotay madaxda dowladda marka nin xil laga qaado inuu xaggan u cararo, mucaaradka qabto, tiifiyada ka caytamo. Laakiin Maxamed waxaan leeyahay xisbigiisii Kulmiye iyo hoggaankiisii inuu sidii, ma garanaysaa, waanaanu ku rajo weynay. Mana aha nin dudaya iyo nin cadhoonaya toonna sidaan ragga kale ku arki jirnay. Markaa waynu ugu ducaynaynaa xilkaa xilka weynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u dhiibo, xilku waa meertee. Mar haddaad jaranjartii fuushay, kor unbaad usii soconaysaa. Maxamuudna waxaan leeyahay, Maxamedna waxaan leeyahay, soo dhawow Maxamed Diiriye Xayd, waanu ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Maayirkii hore ee magaalada Burcana waad ahayd oo xilka hore aad usoo qabatay, magaaladuna waa magaaladaadii, oday dhaqameedyadii magaalada ka shaqaynayana waad ahayd. Magaalada kusoo dhawow, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Magaaladu waa gobolkaagii, Burcona waa Burco. Kii Burco midayn lahaa way midaysan tahay, ee halkaa uu waxla kaga tegay hore uga sii wadi lahaa Ilaahay ha kaaga dhigaan leeyahay. Soo dhawow. Mid kalena waan idin xasuusinaya, labadaba habrawadaag baanuna. Marka waxa weeye labadii habrawadaag oo isbedelay, ma garanaysaa? Ilaahay maanta habartii baa shaqaynaysaa, ma garanaysaa? Maalina odaygaa shaqeeya. Anagu iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana markaanu haweenka gobolka Togdheer nahayna waxaanu isnidhaahnaa, tolo guddoomiyeyaasha la kala bedelayo iyo farasaab ku-xigeenada la kala bedelayo, maxaa marna inan looga dhigi waayo? Marka waxaan leeyahay xukuumaddana, waxaan leeyahay bal hablaha soo eega oo barasaab ku-xigeenada iyo barasaabadaba hablahana ka dhiga. Cuqaashana waxaan leeyahay hablaha ku taageerayna barasaabiyo idiin noqdaan, bal iyagana ay eegtaan iyo barasaab. Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.